Wiilkii gabadhii sidii ayay kusoo kala tegeen. Odaygii ahaa Abu Khalduum markuu arkay wiilkan dhibka haysta, $25,000 nin haya oo hal sano iyo badh shaqaynayay oo 15,000 usii dhiman tahay iyo rafaadka haysta markuu arkayba, wuxuu damcay inuu u naseexeeyo. Wuxuu anaa kuu naseexaynaya, anugu waxaan dhalay gabdho, walaalkayna wuxuu dhalay gabdho, walaashay waxay dhashay gabdho, waxaasoo gabdho ah midaad rabto ka dooro, midda adigu intaasoo gabdhaha aad rabto ka dooro, waxaan oo lacag ahana ha kuu baaqataba, ku shaqayso, ku ganacso, waxaad rabta adigu ku samayso. Laakiin gabadh $40,000 lagu guurinayay waxaasi ma jirto. Yacni ninkan 40,000 wuxuu kuugu xidhay, wuxuu rabay inuu kaaga dhigo xujo aadan furi karin, shardi aadan kasoo bixi karin inuu kaaga dhigo ayuu rabaa oo gabadhiisa uu kaagaga eriyo. Wuxuu yidhi marka xujo hadduu ka dhigi lahaa iyo shardi hadduu ka dhigi lahaaba, anu wax alaale wuxuu igu xidhayba waan furay. 2 sano sug buu yidhi, waan sugay. 40,000 keen buu yidhi, waan keenay, waan keenayaa, yacni wax yar ayaa ka dhiman. Gabadh kalena haddaan guursanayo ma soo safreen, hal sano iyo 6 biloodna ma shaqeeyeen, 6 biloodoo kalena iima sii dhinaateene. Waxaan guursan lahaa buu gabdhaha ay adeeraday iyo eedooyinkay iyo habaryarahay ay dhaleen, saas iigu wareegsan ba waan wada garanayo baan guursan lahaa. Laakiin guuro guur ma tahay, anugu ma rabee, waxaan rabaa inaan guursado Muuna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadhaas ma ahane qof kale oo dumara nolol inaan la wadaago igama go'na. Nin jacaylka wax ka yaqaanuu ahaa, yaa nin jacaylka wax ka yaqaanuu ahaa Axmed, soo maaha? Ninkii Axmed ahaa marka uu sidii buu kusoo macasalaamay odaygii. Wuxuu soo maray gabadhii Muno ahayd, wuu soo safray, wuxuu kusoo laabtay wadankiisii, shaqadiisii ayuu horay kasii galay. Wuu shaqaystay, wuu shaqaystay. Yacni ninka caqligiisa waxaan kala yaabay, wuxuu tegi magaalada isagoo lacag wata, alaab, raashin, dhar, wax alaale waxay dadka reer miyiga u baahan yihiin buu magaalada kasoo qaadi, wuxuu ugu keeni miyiga. Kadib wuxuu leeyahay xoolo nool igu siiya alaabtii, lacag u dhiganta neef adhiya ama wan ama ri buu kaga soo qaadani. Wixiiba soo aruursan, soo aruursan, dhowr boqol oo adhibu hal mar isu keeni, sayladuu geyni, wuu iibin, intaasoo lacagay u geyni. Kadibna xooluu qayb ku celini, qayb alaab buu soo siini. Ilaahay wuxuu fahamsiiyey inuu u sakhiray. Ilaahay ninkuu khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, sooma ahayn? Wuxuu fahamsiiyey uun Ilaahay ganacsiga ninkuu fahamsiinayo wuxuu u fududeeyaa un sida wax loo kala bedelo. Wuxuu Ilaahay fahamsiiyey, u fududeeyey sida wax la isu weydaarsaday, sida wax la isu dabamariyo unbuu fahmayba. Ganacsi ma baran, aqoon male. Haddana dee nin kartila wuxuu ahaa, naftiisa ku kalsoon, go-aanka uu qaatay wuxuu aaminsanaa inuu kaga dhabayn karo. Muddo 6 bilooda kadib $47,000 isagoo hayay u dhammaatay muddadii 2da sano ahayd. Lacagtii 40,000 ahayd meel buu dhigay ee gabadha meherkeeda ahayd. Wixii kale wuxuu guri ku hagaajisanayey, wuxuu alaab kusoo gadanayey, wuxuu gabadhiisa hadiyad uga dhigayay, wixii oo dhan buu kala habaystay. Isla markiiba wuu safray, wuxuu u tegay gabadhii ahayd Muna aabaheed. Wuxuu yihi shardiga waa kasoo baxaani, labadii sanana way dhammaatay, 40,000na waatan, waxaan rabaa gabadha inaad igu soo wareejisid. Odaygiina wuxuu yidhi hay, gabadhan 2 sanay u shaqaynaysay, mushaharkeeda wuu qaadanayay, haddana $40,000 baa la siinaya. Ilaa 40,000 marka la siiyo gabadha meherkeeda, gabadhan yar waa gabadh yar haddaa la guursanaya, 40,000 maba qaadanaysa dee. Waxaa laga yaabaa ama 10,000 ama 5,000 inay dahab ugu iibiyaan, inta kale isagaa iska qaadanaya. Gabadhii sidii baa loogu soo guuriyey wiilkii ahaa Axmed. Wuuna la soo safray, wuxuuna la soo aaday waddankiisii, wuxuu keenay tuuladiisii. Gabadhii Muna ahayd yaab, waxay tiri tuulo yaroo caadiya inaad ku nooshiin baan umali, meel baadiyo uhuu keenay dee, oo adhi la raacayo, la lisayo, oo wada dabayl ah, oo bus ah, oo qorax ah, oo kulayl. Gabadhan oo jaamacado intay kasoo baxday sharikada u shaqaynaysay oo reer magaala dee, laba nololoodoo aan iskeeni karinoo waxay ku kala nool yihiin shaqo iyo shaqul aan isku lahayn. Gabadhii way yaabtay marka, waxay tiri noloshaadu masaanaa dhabtii? Umaba ekidba qof meeshan ku noolaaye, qof qurux badan, labisan waxaad u ekayd caadi oo qof nuuraya ahayd. Maxay tahay meeshan? Ma u malaynaynin meeshan inaad ku noolayd baa gabadhii kasoo hadhay. Waxaas iska dhaafa, la qabsi yidhi, noloshayda waatan aan ku noolaa, anigu been kuumaba sheegin, maan ku idhi magaalaan ku noolahay? Maya, waxaan u malaynayay meel kale, meel guryaga gaaban oo dhoobo ka samaysan ay ka dhisan yihiin, oo haddii la doono magaalada dhan inta tuulada la iskaga guro, baadiyaha la iska aadayo, teendhooyin duurka laga dhisanayo, adhigaasi waxaas la raacayo yuu geeyay gabadhii. Marka fikir bay gashay, iyaduna isbuuc dhan bay fikiraysay. Gabadhii islaantii sodohdeed ahayd Axmed dhashayna subax walba way ku qaylin, waxay leedahay hawsha maad ila qabatid, maad khubis dubtid, maad adhiga ii listid.
Maad waxaraha celisid, maad waxaan kala qabatid, waxaan ma afgaranayay tiri ani aad ka sheekeynaysid islaan. Weligay iyo Allahayba miyi ma iman anu noloshin aad ku nooshiin si aad u egtiin dabayshan iyo qoraxdan iyo waxaan aaba la yaabanahay. Maanaa shaqo kuu qabanaya anu waxaad sheegaysid ma garanayo. Kadib gabadhii way fikirtay, go'aan bay gaadhay, waxay u timid ninkeedii ahaa Axmed. Waxay tiri meeshan anu kuma noolaan karayo, inama anfacaysa noloshani. Nin Ilaahay ganacsiga u sakhiray oo Ilaahay wax kala fahamsiiyey baa tahay, ninka 20 ari 40,000 oo doolar kasoo saaray baa tahay. Magaalooyinkan galaynaa, anu qof wax baratay baan, aqoontaydan wax ku raadsani oo shaqo unbaan heli, meel unbaan ka shaqaynay. Adiguna waa inaad ama suuqa ari ku gad ama waxaad rabtid samee dee, si uun siaad noloshaada u dabari lahayd waad istaqaanaa, waad isdabaraysaa. Qof oo hadda laga walaacayo inuu ama wax soo saari waayo ama wax dhaqan waayo ma tihid. Yani waan kugu kalsoonahay, si 100% aan kugu kalsoonahay. Ee waxaan rabaa inaan magaalo u guurno, magaalooyinka galno, aan isdabarno, anoo aan shaqeeyo, adna aad shaqayso, aan isla shaqayno, kadibna reer qurux badan aan isla dhisano, oo guri kareysano, oo nolol samaysano. Dee saan nolol ma ahayn tiri, baadiyahan iyo dabayshan kuma noolaan karaya anugu. Wiigaan joogayna fikir baan ku joogay, haddana maalin sideedaad inaan joogo maba rabo. Wiilkii waalidkiibuu la tashaday. Marka wuxuu yidhi anu gabadhan waan jeclahay, indhahayga iyo wadnahayga ayadaan ka jeclahay, inay rafaadana ma rabo, farxaddeeda ayaana dunidoo dhan iiga qaalisan. Ii duceeyey, ifasaxa, magaalooyinkaasaan gelaya, anna waan shaqaysanaya, iduna ha shaqaysato. Kabacdi dee reer dhan oo aad leedihiin oo idinka mid ahoo magaalada idiin degan baan ahaanaynaa. Waayahay bay dheheen. Marka meel allaale meeshaad u malaysaan inaad ku noolaan kartaan ku noolaada, xor baad tihiine. Magaalay soo galeen marka, oo mayna ku noqonin Ciraaq, magaalooyinkiisii isaga wadankiisa ku yaalay kamida, magaalooyinka wadanka Sacuudiga kamida, magaalo kamiday soo galeen. Gabadhii shaqay raadsatay, waxay noqotay macalimad, maadaama gabadh wax baratay oo jaamacad kasoo baxday ahayd, iskuul baa qaatay, waxay noqotay macalimad oo maxay ahayd mudarisa ah. Isagiina wuxuu yihi magaaladaas hala i tuso sayladeeda. Sayladii baa la tusay. Kabacdi xoolihii waxbuu kala dilaalay, xooluhu kala gaday, dadku xoolaha u kala gaday, dadbuu xoola u kala dilaalay, waxbuu kala qabtay, wax yaroo raasmaaluu helay. Xoolihiisii wuxuu Ilaahay fahamsiiyey sida xoolaha nool looga ganacsadee, ganacsigiisii xoolaha ahaabuu hor ka sii galay. Ninkii nin taajiroo macruufuuba noqdayba oo la yaqaano dhowr sano kadib. Gabadhiina gabadh macalimaday noqoto, macalimadeedii unbay ahayd. Magaaladay degeen, guri qurux badan bay dhisteen, yacni kiraysteen ama dhisteen, yacni ay aas aasteen oy ka dhigteen gurigoodii. Awlaad bay isu dhaleen, noloshoodiina waxay noqotay nolol aad iyo aad u qurux badan oo laba qofa waxay noqdeen dee jacayl intay isku guursadeen isfahmaya. Laakiin waxaan la yaabay ninkan reer miyiga ah ee isagoo miyi ka yimid oo magaalo hooyadii oo xanuunsan keenay, gabadh reer magaalo magaaladan degan intuu jeclaaday, $40,000 keen la yidhi, aqbalay shardiga. Yacni markuu aqbalayay wuxuu u aqbalay si kalsooni iyo geesinimo ah. Wuxuu ku kalsoonaa naftiisa si 100% ah. Yacni $40,000 ah intuu dhahay muuna cararin. Wuxuu yidhi basiid waayo waxaas, soo 2 sano waqtiga imaydaan siin, anaa keenaya. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu samayn lahaa buu ka fikiray. Muddo isbuuca markuu fikirayay waxaa usoo baxday waalidkii adhigiisa inuu qayb qaato, inuu ku ganacsado, ganacsi sameeyo, kala gediyo, kala rogo, kala rogo, waalidkiina ka ducaysto. Ilaahayna ganacsigiisa wuu u badhaadhiyay. Tallaabo walba uu qaadayo waalidkii wuxuu ka dalbanayay duco. Horta waalidka in laga ducaystaa aad ayay u wanaagsan tahay. Ducada waalidkuna waxyaabaha qofka liibaanta iyo badhaadhaha iyo barwaaqada u horseeda ayay ka mid tahay. Qofku inuu mayal adag yahay oo go'aan uu leeyahay, oo go'aan wuxuu ku gaadho inuu kaga dabeeyo ma ahane meel kale uuna ku istaagaynina aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale kalsoonida nafta, qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado oo uu aamino waxan inuu qaban karayo, iyaduna aad ayay u wanaagsan tahay. Laanna haddaad iska dhaadhiciso inaadan waxaa qaban karin, naftaada haddaad u sheegto maba qaban kartid. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhiciso waxaan waa basiid waayo, waxaan waa qaban karaa, easy, waan samayn karaa, $100,000 keen haddii lagu yidhaha hal sanaa laguu qabanaya, dhib male, waan keeni karaa. Oo dee waan keeni karaayo af ama ahane ficil iyo dadaal iyo dulqaad aad isku darto, waa xaqiiqa, waad keeni kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah qofku kow, horta kow, inuu waalidkii ka ducaysto. Qof inkaar qabo waalidkii soo inkaareen, $1 milyan hadduu hayo xataa Ilaahay barakaduu ka qaadayaa, wax inkaar qabo unbuu ahaanaya. Inuu waalidkii ka ducaysto kow, inuu isku kalsoonaado, inuu noqdo qof go'aan leh oo wax alaale wuxuu maaga kaga dhabaynaya. De ilan wax markaad maagta inaad qabateed go'aan gaadho, waxaa kaa hor imanaya caqabado fara badan.
Caqabadahaasay dadka qaar ku istaagaan marka u yidhahdaan, "Maya, maya, waxaan samee baan isiri, saasay iga noqotay, waxaan qabaan isiri, saanay iga noqotay." Waxaan dhegaystay maalin dhaweed qiso nin Sacuudiyaan oo Yuusuf Salabi la yidhahdo. Insha Allah waan soo qaadan doonaaye. Waa nin ganacsado oo shukulaatadu ka ganacsada hadda waddanka Sacuudiga, caan buu ka yahay. Ilaa saddex jeer buu shahaado qaatay oo ah shaqo wanaag iyo ninka Sacuudiga ugu shukulaatada wanaagsan. Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey ganacsigiisa markuu soo bilaabayay. Saddex jeer, afar jeer buu soo khasaaray. Wuxuu ihi, "Hoteelaa iga soo khasaaray, dukaamaan ku soo khasaaray, meelo macmacaan intuu furtay." Xataa Suuriya markay burburaysay hanti iyo dukaamuu ku lahaa, xataa madaafiic baa kaga dhacday dukaamadiisa, dadkii u shaqaynaya wixii dhan iyo hantidii kaga maqnay, deyntii, wixii dukum daakum bay isla noqon. Markaasuu isagoo si fira waddankiisa kusoo noqday. Yacni afar jeer mise saddex jeer, mar afraadkii buu guulaystay. Saddex jeer buu intuu ganacsi sameeyey, mar walba ganacsigiisa isagoo meel dhexe u maraya buu wuxuu noqday dukum daakum. Mar daad baa la tegay sharikadiisii dhanba. Mar walba intuu khasaaruu eber noqdo buu haddana soo kabanayay, oo siduu u dadaalayay, uu kufayay, uu u kacayay, uu u kufayay, uu u kacayay, nin ganacsado oo macruuf oo la yaqaanuu noqday hadda. Marka waxaa la rabaa qofku markuu go'aan ku gaadho go'aan, haddana mar walba waxaa la odhanaya, intaad ganacsigan iyo rafaadkan iska daysid, ayar maad dowladda u shaqaysid ama maad sharikad u shaqaysid, ayar mushahar iska qaata, maxaa ku dhibay baa la odhanaya mar walba. Markaasuu wuxuu odhanaya, "May, inaan mushahar qaato ma rabo." Waxaa ka go'naydu ninkaasi inuu intuu ganacsi samaysto isagu uu mushahar bixiyo. Wuu khasaaraa, wuu laba dhisaa, wuu khasaaraa, wuu kacaa, wuu khasaaraa, aakhirkiina wuu guulaystay. Marka qofku hadduu ku kalsoonaado naftiisa, uu go'aankiisa uu qaatayna, go'aan uu intuu gaadho inuu kaga dhabeeyo caqabadaha ka hor imanayo, uuna u joojinin, waxaa xaqiiqo ah guushiisa inuu gaadhayo. Ilaan qof walba isagu waxa hadafkiisa iyo go'aankiisa uu guul u yaqaanaa, soo ma aha? Qof walba wuxuu guul u yaqaanaa wuxuu ku hameeyey inuu helo, guushiisuu gaadhayaa. Marka qofkaasi waa xaqiiqa. Ducada waalidka, kalsoonida nafta iyo go'aan adeyg. Inaku inteena badan waxbaan go'aan ku gaadhaynaa, 3 beri kadib waan iska daynaynaa, haddana wax kalaan go'aan ku gaadhaynaa 2 beri kadib, haddana waan iska dhaafaynaa. Anigu hadda, aniga Sawda ahaan, wax intaan go'aan ku gaadhay weligay aan kaga dhabeeyey waxaan garanayaa barashada luuqada Carabiga bas. 100 jeer oo kalaan intaan wax go'aan ku gaadhay baan markaan dhexda marinaya iska dhaafay. Wax intaan go'aan ku gaadhay aan siday ahayd ugaga dhabeeyey waxaan garanayaa barashada luuqada Carabiga. Aan go'aan ku gaadhay inaan barto, waana bartay. Marka wax walba hadduu qofku naftiisana ku kalsoonaado, go'aanka uu gaadhayna uu u dulqaato, dadaal iyo joogtayn ku daro, waa xaqiiqa wuu gaadhayaa. Waalidkiina uu ka ducaysto. Ducada waalidkuna waa muhiim. Inaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay ku kalsoonaato, ducaysato mar walba, Ilaahay tala saarato, waalidkana aad ka ducaysato. Laakiin waalidka haddaad ka xanaajiso, inta waalidkaa kuu xanaaqsan yahay, Ilaahayna wuu kuu cadhaysan yahay. Wax Ilaahay u cadhaysan yahay maxaa u hagaagaya? Marka waxba laba xadhig iskuma xidhi kartid haddaad waalidkaa ka xanaajiso. Waalidkaa ka ducayso, raali geli, Ilaahayna raali geli, bas naftaadana ku kalsoono, khalaas, wax walba markaa wuu kuu hagaagayaa. Qisadii Muna iyo Axmed intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay siiyey, oo muuqaalka hala like gareeyo de, hala like gareeyo muuqaalka oo hala share gareeyo, asxaabta halala wadaago. Fi amaanillaah, maca asalaam.